Mudane guddoomiye, waxaan jeclaa saaka xafiiskaaga inaan xog waraysi yaro kooban aad igu siisid. Waxaan jeclaa arrimaha doorashooyinka ayaa kolley diiwaangelinta waatii inoo dhammaatay. Arrimaha doorashooyinka door intee leeg ayay ka qayb qaadan karaan haweenka dalku?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Haweenku runtii waa muwaadiniin. Cidda keliya in isbedbedelin waa haweenka. Dalkoodana way jecel yihiin. Mar wal oo doorasha timaadana waa haweenun waxa codka u weyn sameeyaa. Waxaa soo raaca dhallinyarada. Dee dhallinyaraduna waa kuwaanu dhalay. Laakiin qolyahan kale yidhaaha dushaanu ka talinayna, hadday doonaan waaba iska seexdaan.
Kolley arrimaha haweenka marka lasoo hadal qaaday, waxaa jirtay koota loo qoondeeyey, qaranku u qoondeeyey, inkastoo golayaasha qaranka aan la keenin. Marka kootada dumarka ee saamiga dumarka ee siyaasadda dalka ka qayb gelinaysay, kootada balyada maxaad ka odhan lahayd?
Kootada waxaan ka odhan lahaa, wax walba horta waxay leeyihiin barasho. Marka dee haweenku markay gartaan inay talin karaan, ilay taraayal bay qaadayaan oo waxay doonayaan inay wax noqdaan. Laakiin hadday raggu un kolba ka hor yimaadaan, waa wax aad u waxaan leeyahay, hadday raggu goor walba ka hor yimaadaan, dumarku meel gaari maayaan. Dumarkuna weli may bislaan, oo hadday bislaadaan de iyagaabaa ragga kaga badin lahaa. Waayo sharcigu wuxuu tilmaamayaa in loo siman yahay maxay heday dalka arrimihiisa in loo siman yahay. Maadaama ay sidaa tahay, hadday dumarku ay tii hoose iyo tii sare isqabsadaan, rag wax yar bay naga helayayo, annagaa ka badanaynaba. Laakiin dee waxaan leeyahay, ha isku kaya soo jeedina ragowe, noo ogolaada qorshaha yar ee aanu doonayna in imika aanu qaadano. Annagu waxaanu leenahay raggu ha noo ogolaado ayaan anigu ku talin lahaa. Dumarkana waxaan kula talin lahaa, dee nimaan hadlin habartiina way qadisaye, bal dumarow idinka laftiina isku tashada.
Kolley waxaa jirtay in howlaha ictiraaf raadinta waataynu dibadiyo gudaba arrintaa waynu ka midaysannahay. Sidee marka arrimaha ictiraaf raadinta sidee loo kor loogu sii qaadi karaa sina bulshada caalamka aynuga helo ictiraaf buuxa?
Dee waa dadaaluun, wax kale maahee, inaynu dadaallo un weeyaan. Dadaalkiina dee waa lagu jiraa. Waxaan se leeyahay in reer bini aadam dad inaga yarna dowladay yihiin, inaguna waynu isku tashanay, waxbaynu noqonay, waxaynaan weligeenba noqon baynu noqonay. Anu waxaa baan odhan lahaa, 30 sannadood baynu koonfur wada joognay, soddonkaaba sida xabashida toddobada, maxay hayday, toddobadii sannadood Talyaanigu haystay, toddobadii sannadood Talyaanigu haystay, yaabaan anigoo odhan lahaa tiraba 30-ka sannadoodoo inooga soo qaada uun intanaynu jiray iminka 25-ka sannadooda. Waabaan anigu saasaa baan ku talin lahaa haddii lay maqlaayo.
Su-aashan
Quraanjaba ha ku meesha ha ku quusate eh.
Kolley su-aashan kusoo gabagabaynaya waxa weeye in kolley waxa siyaasadda arrimaha dibadda waxaa laga dheehdaa runaantii siyaasadda arrimaha gudaha. Siyaasadda arrimaha gudaha sidaynu kor ugu sii qaadi karnaa hagaajinteedii, maadaamaynu bulshada caalamka aynu ka rabno ictiraaf raadin?
Inagunba inagu xidhan.
Aqoonsi buuxa.
Inagunba inagu xidhanta, wax kaloo ku xidhantay ma jirto aan inaga ahayn. Inagoo inaynu isku tashanaa, diyaarsanaa, waxayna aynu ogaanaa haddii dabadayna loo soo jeediyo, inagu inaynu wejiga isu soo jeedino.
Waad mahadsanta.